Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay aad maalinimo Axad ay Sebteembarna 14 ahayd 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixinada maantaan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Waa habeennimo ay Isniin soo galayso. Qodobada xiisaha leen idinka hayana waxaa ka mid ah: Canfarta ayaa wadda abaabul ballaadhan iyo hanjabaado kala duwan iyo dhoolotus ay dib iskugu abaabulayaan, kuwaasi oo ay rabaan in ay soo rogaal celiyaan, islamarkaasina waxa ay sheegayaan inay wadaan dibudejin iyo dhulballaadhsigoogii ay horey looga bartay. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqana nawaaxiga magaalada Shiniile oo wada in ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka, islamarkaasina bilaabay inay qodanayaan beerahooga, iyadoo xafiiska beeruhuna uu ka caawinaya cagaftii, islamarkaasina hadda ay wadaan inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta qaabilay lix safiir oo ka kala socday wadamo, oo islamarkaasina uu ka guddoomay aqoonsigooga safiirnimo. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabee bannaanbaxyo nabadeed oo lagu taageerayo xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee webiga Abbay ayaa waxa uu ka qabsoomay qaybaha kala duwan ee gobollada deegaanka Soomaalida. Bannaanbaxan isugu soo baxayaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa waxa uu yahay mid ay ku taageerayaan dhammaystirka biyo xidheenka weyn, islamarkaasina ay muujinayaan taageerada guusha laga gaadhay biyo xidheenka weyn oo muddo dheer shacab weynaha dalku ay dhaqaalahooga u bixinayeen intii uu socday mashruucan biyo xidheenka weyn. Waxaana uu yahay bulshadu ay sheegayaan oo sidoo kale shacabka ay geestooda warbaahinta la wadaagayaan inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan guusha Itoobiya ay gaadhay biyo xidheenka weyn, kaasi oo ay ku taageerayaan hiil iyo hooba. Islamarkaasina shacabku ayaa wada taageeradaasi kala duwan ku muujiyay banaanbaxyo kala duwan guud ahaan deegaanada qaybo ka mid ah gobollada deegaanka oo ka mid tahay deegaanka degmada Wardheer iyo sidoo ee xarunta gobolkaasi Doolo ayaa ka mid a goobaha laga banaanbaxay. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, sidoo kale qaar ka mid a beeraleyda ku dhaqan degmada Shinile ayaa waxa ay ka faa'iidaysanayaan xilli roobaadka, islamarkaasina waxay noo sheegeen in ay dhulkeennu u yahay mid dihin oo khayraadka beeruhu u yahay mid aad u wanaagsan. Islamarkaasina waxaanu maanta booqanay beerta Dalmar Cilmi oo ka mid a beeraleyda wax ka beerata ee ka faa'iidaysta xilli roobaadka. Waxaana ku booqanay beertiisa xilli halkaasi uu xafiiska beeraha uu ka helay cagaf uu ku qodayey, islamarkaasina uu ka faa'iidaysanaya xilli roobaadka. Mudana Dalmar Cilmi waa kan isagoo ka warbixinaya guud ahaan wax soo saarkiisa beerta uu ka beeray halkaasi. Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay darawalka cagaftaasi xafiiska beeraha oo iyaduna uu sheegay in ay u qodayaan bulshada si bilaasha, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay bulshadeennu ku foorarsado beeraha oo ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka. Mudana Dalmar Cilmi waa beeraleyda hormoodka ka ah beeraleyda degmada Shiniile, waxauna qoto ceel u gaara kaasoo uu ka faa'iidaysto dhammaan waxyaalaha loo baahan yahay sida basasha, timaadka, qajida iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee bulshadu daruuriga ee maalin kasta loo baahan yahay. Waxa uu sidoo kale beeray geedaha liinta oo hadda uu bilo u ah, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu sii wadi doono dadaalkiisa dhinaca wax soo saarka beeraha.
Magacayga saddexaan ku bilaabaya, Dalmar Cilmi Cadaawe ayaa la yidhaahdaa. Mataqaanaa, waxaan nidhi in la tabcado oo waddanka wax lagala soo baxaan doonay. Dadaal ku horreeyey waxaan imika bilownay, waa adiga arkayo oo basashii, qanjidii iyaan imika bilownay. Maasha Allah, Ilaahay waa noo baxay, Ilahay baa nala garab qabto, Ilaahay noo saaray. Imikana waxaan ku tala jirnaa inaan mataqaanaa xitaa bariiskii shinnidiisina na siiyo oon beerno iyaan hadda ku tala jirnaa. Qamadiga inaan beerano ku tala jirnaa. Mataqaanaaye, Ilaah bay tiisa tahay. Imika timaadkii baa ku yaalla, basashii baa ku taallo, waa adiga arkaya. Qanjidii baa ku taallo, waa adiga arkaya. Mataqaanaa, Ilaah bay tiisa tahay. Tigaaddii xoolahan u beerno waa adiga arkaya, iyaanu beero waa adiga arkaya.
Mudhaha wataa imika tigaadii bixisad arkayso. Waxaa kaloo ku yaalla 600 oo geedoo liina yaa hadda ku yaalla oo ku joojinay. Mataqaanaa inaan saa usii ballaadhinaan doonayna hadduu Alla ka dhigo.
Xafiiska beeraha muxuu naga caawiyey?
Wax kastuu naga caawiyey, cagaftiibuu naga caawiyey, wixii shinni ah mataqaanaaye aan u baahanay isagaa naga caawiyey. Maasha Allah, taana waa Ilaahay mahadii oo waxa cagaftaa dhulkaa dhanba noo qaday oo xafiiskaa naga caawiyey, shinnida uu naga caawiyey, dawadii uu naga caawiyey, mataqaanaaye degadii lagu daadinayey xafiisku naga caawiyey, haamtii uuna siiyey lagu buufinayey, wixii kale Alla u soo dhiibana meel baynu nagala marayn baan yaan qabnaa. Waa ka Ilaahay mahadii.
Maxaad ku leedahay dadka aan ku baraarugsanayn beeraha imanka xawaajkan maalin kasta dirraba u doonanaya? Aduu reerkaagu imanka ma kaa qabtirtay, suuqa sama u iibgeysaa?
Intaba reerkuna Ilaahay mahadii waxa Alla uga qoro ka cunaa, suuqana waanu iibgeynaa haddaan bilowno oo mataqaanaaye waa noo soo doontaaba haddaan bilowno. Waana ku tala jirnaa inaan waa markii koowaad aan qaadnay tallaabadan, waxaana ku tala jirnaa inaan sii ballaadhno kal dambe iyo kal saddexaadba hadduu Ilaahay nafta nagu simo inaan sii ballaadhnaan ku tala jirnaa. Dadka deegaankana waxaan doonaynaa inuu nin walba beerta dhulka un iska iibin ow qoto manaafacaadsadaan doonaynaa.
Maxaad ku leedahay dadka dhulkooga maad aragtaanay duuduub ku iibinaya?
Aan waxaan leeyahay manaafacado ceel yar loo qoto oo la manaaficaadsado iyaan ka jecelahay, maadaama oo
Waagii hore reerahan agtaada lo'dii iyo adhigii iyo noloshii kale miig iyo eeg, bal ka warbixi noloshii ma haysaa lo'dii iyo beertan oo isba isku dheeli tirtay?
Way jirtaa lo'du, maasha Allah, way jirtaa, Ilaahay mahadii way jirtaa oo mataqaanaa beertana waan u qornaa, adhiguu jiraa, lo'du waa dafo, way jirtaa, Ilaahay mahadii. Waata dhulka ma iska daqlo naga tikaada u beerayn. Abaaraha kolka horena yeertaa taabtee, imika Ilaahay mahadii way fiican tahay.
Seed uga gaashaamatiin abaaraha markay jiraan? Calaf ma u dhigtaan?
Calaf waxaan qodi karnaa dee wixii Ilaahay soo saara, dee dhulku mataqaanaa roobkaa soo saara, Ilaahay mahadii oo Ilaah odaan kuu daadsanaan ilaa roobkaa soo saara. Marna way naga badaa, marna way noo baxdaa, Ilaahay mahadii. Laakiinse annagu waan dadaalaa, mar kasta waan qodnaa, mataqaanaa taana waa Ilaahay mahadii.
Marka imika qajida iyo imise sanay ku baxaan, imise waqti intee leeg baad siisay oo intan yar imika maxaad faa'iido ka heshay?
Weli dee waa markii u horreysay basashu, markii u horreysay iminkaan leenahay hadduu Alla ka dhigo hala rujiyo. Wax yar baan imika weli ka bilownay, hala rujiyaan leenahay hadduu Alla ka dhigo, waa markii u horreysay.
Waa markii horreysay. Waxaad iga warbixisaa basashan kasokow ma qoday maanta adoo ka faa'iidaysanaya roobka? Hadhuurkii.
Waan qodnay hadhuurka, Ilaahay mahadi, waan qodnay. Kaa biqilku iminka beerta way ku taallaa, waan wala qodnay gebi, waana biqil fiican baa ku yaalla. Tanise waa qaybtanise dee waa qaybta iminka geedihii ugu talagalnay basasha. Ee qaybta kale hadhuurku waa dacalka weeyaan, aad bayna u baxday, Ilaahay mahadi. Waa khayraadkaabaa ku jira, ha lagala soo baxo. Leentana waan ku tusi doonaa. Waa.
Waxauna uga mahad celinayaa guud ahaan xafiiska beeraha oo taageero hiil iyo hooba la garab taagan, islamarkaasina uu tilmaamay in beeralayda kalena ay dhulkeenna ku foorasado oo aynay shacabku noqon kuwo dhulkooda iibiya. Wararka kale naga soo gaadhaya galbeedka gobolka Sitina waxaa la sheegayaa Canfarta ayaa wada abaabullo ballaadhan iyo hanjabaado iyo dholotus ay ka wadaan Facebookyada iyo social mediaga oo ay ku leeyihiin shacabka Canfartu uu xoroobi ama uu xaalufmi, kaasoo ay ula jeedaan inay dagaal qaadayaan, islamarkaasina ay ka baxayaan heshiisyadii nabadaynta, iyo sidoo kale inay shacabka galbeedka gobolka City ay arrintaas uga dhigeen mid doolatus oo ay tahay mid ay weligoodba ku jabaan. Midda kale, waxaa la sheegayaa in magaalooyinkii sida Garbaciise dib u dejin ay ka samaynayaan oo ay dhisanayaan kuna ganacsanayaan, taasoo ay kaga hortagayaan shacabka galbeedka gobolka City ee dib loo celinayo. Waxaana ay wadaan abaabullo ballaadhan iyo dhoolatus, balse arrintaasi ayaa weligoodba ay ku jabaan. Waxayna shacabka galbeedka gobolka City ay hadda la geeyey goobihii xuduudda, goobihii hadda ka hor ay kasoo barakaceen, iyadoo dhowaana sidoo kalena la geyn doono magaalooyinkii Garbaciise, Cundhufo, Cadayti iyo sidoo kale tuulooyinkii kale ee galbeedka gobolka City. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu waraaqihiisa aqoonsiga ka aqbalay oo uu ka guddoomay lix safiir oo ka kala socday wadamada kala duwan ee caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa aqoonsiga ka guddoomay, islamarkaasina waxaa ka mid ah wadamadaasi uu ka guddoomay madaxweynaha Geele Wadamada Faransiiska iyo sidoo kale lixda safiir ayaa ka kala socda wadamada Sacuudiga, France, Masar, Bakistan, Tanzania, Romania, waxayna qayb ka yihiin safiirada wadamadaasi u jooga Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku taalla goob istaraatiijiya, islamarkaasina fadhi u ah wadamo kala duwan oo ay ku leeyihiin saldhigyo kala duwan, ayaa waxaa wadamadani ay safiiradooda usoo dirsadaan iyagoo fadhigoodu yahay Jabuuti iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaana Madaxweyne Geelle uu ka guddoomay aqoonsigaasi waraaqadahaasi oo laba ka mid ay hayeen haween ka kala socday wadamadaasi France iyo sidoo kale Tanzania. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii aan idinka haynay warbaahinta wargeyska City. Haddaad fadlan nagu cusub tahay, muuqaalka sii sheergale oo like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaan Allah.